Ilahay baa marka hore mahadleh. Goobtan maanta aan iskugu nimidnay oo ah guddidii abaaraha iyo guddoomiyihii gobolka oo shirkadda Telesom ku wareejinayso biyo gaadhaya ilaa 140 booyadood oo biyo ah oo ugu tala gashay dadka abaaruhu soo barakiciyeen ee agagaarka Boorama ku xeersan. Shirkadda oo horeyna maalmahan u qaybinaysay raashin gaadhaya ilaa 3000 oo qoys oo tuulooyinkaa loo soo qaybiyey, maantana ay biyihii ay ku qaybinayso tuulooyinka iyo qaybaha gobolka ka mid ah. Waxaan ku wareejinaynaa guddida abaaraha 140 booyadood. Waxaana leenahay dee wixii dadkaan ka ganacsanayna oo bulshada dib ugu soo celinay, dadku inay isdiraan baa fiican. Maanta waa meel xun bay xaaladdu maraysaa in dadka la yidhaha hebelow soo kac maaha, waa in qof walba isagu karaankiisa isku diraa. Shirkadda Telesom dadkay ka adeegsanaysa inay wax u qabato oo dib usoo wax ugu soo celiso ayay ugu tala gashay. Maantana waxaan ku wareejinaynaa 140 booyadood oo guddida abaaraha aan ku wareejinayno.
Rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Ilaahay baa mahad hore iyo dambaba leh. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay roob na siiyo. Allahuma aqisnaa, allahuma aqisnaa. Waxaan kala wareegnay maanta shirkadda Telesom 140 booyadood oo min 50 foosto qaada, oo 140 booyadood oo min 50 foosto qaada. Waxaan leenahay shirkadda jasaakumullahu khayra jasaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka inagu daro, wixiinana Allah inii barakeeyo, halkaad ka soo taarteenna wax ka khayr badan ha iniigu bedelo. Shirkadaha kalena waxaan leenahay sida Telesom ha lagu daydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kolley maanta waxaa sida la sheegay aynu halkan u joognaa in la wareejiyo biyo ilaa 140 booydooda sida la tilmaamay, oo ka mid ah deeqdii shirkadda Telesom ay ugu deeqday dadka abaaruhu soo barakiciyeen oo gobollada dalka oo dhan loo qaybiyey. Qaybtii kaga soo hagaagtay gobolkan dadka ku soo barakacay ee abaaruhu ay soo barakiciyeen ee gobollada bari ka soo barakacay, deeqdaasi oo $500,000 ahayd waxaa loo kala qaybiyey qayb biyo ah oo gobolladao dhan loo qaybiyey iyo qayb raashina oo loogu talagalay gobollada galbeedka, Awdal iyo Gabiley. Kolley wixii Awdal ahaa horaa loo qaybiyey raashinka oo shalay iyo daraadba uu sheegay guddoomiyaha shirkadda gobolku, gudoomiye ku-xigeenku. Maantana waxaynu u joognaa in biyihii ee loogu talagalay in dadkan la gaadhsiiyo meelaha biyo-la'aantu ka jirto aynu halkan ku wareejinayno booyadahaas ilaa 140 booyadood oo min 50 foosto qaada. Kolley waan garan karnaa oo biyo iyo raashin midna lama gaadhsiin karo dadka baahan, Ilaahunbaa subxaana wa tacaala gaadhsiin kara. Laakiin intii awooddeenna waxa waajib inagu ah inaynu isku damqanno oo la iscaawiyo oo la isgacan qabto. Marka annagu haddaan guddiga abaaraha heer qaran nahay, shirkaddu markay nagu soo wareejisay deeqdaas 500,000 oo dollara waanu qaybinay. Waxaanu noo qaybinay baahiyaha iyo siday u kala jiraan, iyadoo lagu koobayo keliya dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Dadka gobolkuna waxaan aad ugaga mahadnaqaynaa sida gobonnimada leh ee sharafta ku jirto, ee wanaaggu ku jiro, ee walaalnimada ku jirto, ee deeqtoonka ku jira u soo dhoweeyeen dadka ee soo barakacay walaalaheena. Haddaynaan sidaa yeelinna, Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuu isu keeneegaya, wuu inoogu naxariisanayaa. Naxariista Ilahun bay nagaga fogaan lahayd, laakiin Ilaahina subxaana wa tacala wuu inoogu naxariistay. Waada ogeydeenoo iyadoo jiilaan bartankii aynu joogno Ilaahay subxaana wa tacaala roob ina siiyey markii intii jilicsanad aynoo naxariisanay. Waxaan rajaynayaa sidaa iyo si ka wanaagsan ba inaynu isugu naxariisanno, inteena jilicsan aynu u damqanno. Qof kasta wuxuu awoodo walaalihiisaa jilicsan ku caawiyo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddiga araabaha heer gobol ee guddoomiyaha gobolka hogaamiyo oo shaqo badan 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 ka qabtay, inta badanna isku dayana iyagu isku fillaadaan oo waxay iyagu gobolka ka urursadaan iyo waxay ciid kaleba usoo dirtabaa iyagu inay isku fillaysiyaan waxay helaan aan inta badan noo imanin. Markay noo yimaadaanna kolley waxay ku xidhan tahay marba duruufta wixii guddiga abaaraha heer qaran ay gacanta ku hayaan. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda sida wanaagsan ay dadkeeda ugu damqatay, ay mataqaanaa jeebkooda uga soo saaray. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan u rajaynaynaa shirkadda iyo shaqaalaheeda ku deeqay xoolahan iyo biyahan iyo raashinkan iyo cuntadan intaba in Ilaahina subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Dhammaan ummadda muslimiinta iyo bulshada reer Somalilandba waxaan ku boorinaynaa inay dadka walaalahooda ay abaaruhu soo barakiciyeen gacan qabtaan, in la isku naxariisto. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: "Irxamuu man fi lard yarxamukum man fi samaa." War inta dhulka joogta u naxariista, waxaa idiin naxariisan doona Ilaah subxaana wa taala cirka joogay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii anagu hadalka maanta noo furan waxaa weeye inaan u mahad celino shirkaddan Telesom garatay iyadoo aan loo tegin Iyadoo aan maaragtay albaabadeeda la garaacin, la hor taagnaan, iyadoo aan waraaqa loo qorqorin, inay iyadu garato inay ummadda caawiso oo ay dadkii ay wax ka qaadaysa wax ku soo celiso. Maanta xoolihii baa dadkii ka baxaya, dadkii isticmaali jiray kambaniyada dalka oo dhan ama ganacsadaha bariis ka iibsan jiray, maanta xoolihii way ka baxayaan wax ku bedelan jireen. Adhigii la dhoofin jirayna maanta halis buu ku jiraa. Maalin dhow nafaa laisugu imanaya. Shirkadda garatay dadkaagii wax ku celiyaani kaa bixine, aad baan runtii shirkadda ugu mahad celinayna. Shirkadihii kale ee dalka joogayna, khaasatan gobolka inaynu joogno, waxaanu leenahay ku dayda Telesom. Waxba idin magacaabi mayno, laakiin Telesom ku dayda, oo sida Telesom ee maanta dadaalkaa u samaysay ee raashinka iyo biyaha ilaa shalay ilaa maalmahan ay noola barbar taagnayd, waxaanu leenahay ku dayda oo dadkiinu usoo gurmada. Xaaladda abaaraha dee gobolkani, dee gobolka marnaba isaga kumaynan sheegin gobol ahaan abaar inuu maaragtay, inkastoo jiilaal la joogo maanta oo bishii maaragtay koowaad iminka ay gabagaba tahay, haddana weli gobolka dhinaciisa abaartu isagu abaar badan ma hayso. Laakiin waxaa loo gurmanayaa maanta ee loo ordayaa waa ilaa dad 30,000 oo maarata qof ka kooban ama ilaa ay 8,000 oo qoys, sooma? Marka labada gobol la isku daro, Gebile iyo kan galbeedka, abaar kama jirto, laakiin dadkaa kusoo qaxay ee dhowr iyo toban kun ee qoys ah ayaynu u ordaynaa oo aynu diidaynaa inay dushayada ku gaajoodaan, oo aynu diidaynaa inay dushayada maarata xooluhu kaga madhaan, oo aynu maarata isugu naxariisanaynaa siduu aayaddu hadda maarata xadiisku sheegayay ee ahayd dhulka isugu naxariista, ilaa cirka idinka naxariistay. Taasaynu leenahay, bal aynu isu naxariisano, isku mid baynu nahay. Abaar dadkii isbartay weeye tani oo bari iyo galbeed isbartay. Marka waxaanu rajaynaynaa dhammaanteen in loo gurmado abaaraha. Qof kasta mihinada uu hayo mas-uuliyad baa ka saaran. Kol ay saxaafadda tahayno, qof kasta xilka uu hayo, kulli waxaanu nahay dhammaanteen raaciyiin baynu. Qof kasta wuxuu raaci ka yahay, mas-uul ka yahay wuxuu maaragtay uu raacayo. Marka waxaanu leenahay cid walba awoodda ay hayso, kii qalin haya iyo kii raashin haya iyo kii maaragtay dhaqaale hayaba iyo kii af hayaba, aynu wada gurmano, aynu wax wada qabanno, dadka ayayna maaragtay dhibaato soo gaadhin. Mar kalena waxaan u mahad celinayaa dadka reer Awdale sida gobonimada leh ee deeqsinimada u qaabilay dadka walaalooda. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay idinka naxariis idinku bedelo.